Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka koowaad waxaan kuugu hambalyeynayaa maadaama aada go-aansatay inaad wax baratid. Waxaan la soconnaa in inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ama ardada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeedba ay dhibaato ka haysato siday ugu hadli lahaayeen ama u isticmaali lahaayeen luuqadda Ingiliishka. Waxaa ka mid ah iyadoo dadku aysan fahansanin guud ahaanba luuqadii qaabkay u diyaarsan tahay ama structurekii, iyagoon maaragtay wax ku qabsan karin, ku hadli karin, projectiya wax ku qoran karin oo wax ku qoran karin, howlahooda ku dhamaysan karin, ku beriisan karin, wax ku baran karin. Dhibaatooyinkaas oo dhan ayaa runtii jira. Waxaana runtii taas kow ka ah ama ugu wacan dhibaatooyinka noocaasa maadaama dadku inta badan ay qaab private-ya wax usoo barteen, private-yadaas oo inta badan sida aanu naqaano lagugu barayo luuqad sida cay iyo rag iska dhicin iyo waxyaaba la xiriira ah, oo runtii aysan jirin markaynu dee adduunka rasmiga soo galno ama aad shaqaysanaysid ama ganacsi ka shaqaysanaysid. Hadda cidaa caynaysid, cidaa la dagaalaysid, luuqad cay iyo luuqad dagaala iyo luuqad rag iska dhicina runtii ma adeegsanaysid. Waxaad u baahan tahay qofku inuu fahansan yahay luuqadda rasmiga ama daily use Englishka la isticmaalo ee joogtada, inuu barto luuqadda gan oo uu qofku gaari ku raaci karo, diyaarad ku raaci karo, wax ku gadan karo, wax ku cabi karo, wax ku baran karo, wax ku fahmi karo, wax ku qori karo. Runtii luuqadda noocaasa ayuu dadku u baahan yihiin. Haddaba baahida noocaasa anagoo ka duulayna ayaan waxaan diyaarinay barnaamij dhammaystiran oo 6 bilooda oo intensive English course ah. Marka 6 bilood oo intensive ah weeye barnaamijkaas. 6 bilood oo deg dega ayaan sameynay barnaamija oo qofku ku baranayo wax walba u baahan yahay si uu barto luuqadda Ingilishka. Barnaamijkan maxaanu ku baranaynaa? Ko waxaanu ku baranaynaa daily use Englishka oo Ingiliishka joogtada loo isticmaalo, iyo marka koowaad si jaranjara u bilaabanaya, basic spokenka lagaga bilaabaya iyo basic grammarka. Waxaa kuugu xigaya oo si joogto ah oo asbuucle iyo daily ahba kuugu jiraya live practice, adoo practice joogta ah sameynaya, waayo mar walbo luuqadu aadan practice samayn, maxaa la yihahdaa, way adkaanaysaa inaad luuqadii baratid. Waxaa markaa haddana kugu xigaya markaa advanced spokenki ayaa gelaya iyo advanced grammarkii. Marka aada dhamaysid barnaamijkan, waxaad heli doontaa inaad baratid wax badan oo ku saabsan luuqadda Ingiliishka, hadday ahaan lahayd naxwihii iyo tenseskii iyo grammarkii iyo vocabskii iyo maxaa la yihahdaa Ingiliishka qaabka structureskiisa iyo sentencegiisa iyo Ingiliishka joogtada ee la isticmaalo, iyadoo si guud aanu qofka uga dhisayno inuu waxna qeybtii writingkii iyo readingkii, speakingkii iyo listeningkii, iyadoo si isleeg afartaa qayboodba looga dhisayo. Halkaa keliya kuma eka. Sidoo kale ardaygu markuu barnaamijkan dhammaysto, 6 months intensive diploma English coursega, waxa uu heli doonaa diblomadiisa oo isla bixin doonaan Xirfadkaab College iyo jaamacaddu. Waxaad isweydiinaysaa, "Macallinow, maxaan oga baanahay luuqadda Ingiliishka saacaddan inaan barto? Ma iska daayo? Maxaan oga baanahay?" Sidaad la socotid, luuqadda Ingiliishka ah maanta waqtiga la joogo, haddaynu ka hadalno Soomaaliya ama dadka Soomaalida ama meel walba la joogaba, waxaa ku xirmay noloshii asaasiga ahayd ayaa luuqadda Ingiliishka ku xirmatay. Haddaad u fiirsatid iskuullada, imtixaanka sideedaad ha noqday ilaa form four waxa weye English wey. Haddaa u fiirsatid jaamacadda, waa English wey. Haddaa u fiirsatid cilmi banaanka inaad kasoo baratid ama jaamacadaha caalamka inaad wax ka baratid ama maaragtay aad maaragtay shirkadaha caalamka wax ka baratid ama shahaadooyin international qaadatid, waa English. Haddaad u baahatid projectiyo ama mashaariiciyo hawlo inaad samaysid, waxaad u baahan tahay inaad English ka fahansan tahay. Dhinac walbo ood u baahan tahay noloshaada, Englishku wuxuu ku noqonaya waa fure. Annagoo ma jeclin Englishka, laakiin danta ayna badaysa, waayo waqtiga hadda la joogo 1.35 billion qof ayaa luuqadda Ingiliishka maanta ku hadla. Basically marka waxay ka dhigan tahay luuqadda Ingiliishka haddaa baratid, basically in wax walbo oo kaste iyada ku cover garaynayso almost, siba waxyaabaha adduunka la xiriira. Waxaad isweydiinaysaa marka, "Macalimu, sidee ugu soo biiri karaa barnaamijkan?" Barnaamijkan si ugu soo biiri kartid waa si aada u fudud. Just keliya waxay u baahan tahay linkiga hoose ee Telegramka ah aad aragtid, groupka Telegramka, ama halka sare ama halka hoose, labada meelba kuusoo fuulaya. Haddaad YouTube ka daawanaysidna, qaybta commentiga aad ka arkaysaa, linkigaas ku dhufo kuna soo biir groupka. Qodobka labaad aad samaynaysa waxa weeye, markaa Telegram group kusoo biirtid, videoga ku pin garaysan oo halka sare saaran daawo videogaas oo si faahfaahsan kugu sii sharaxaya barnaamijka oo dhan. Hadday taasi dhib kugu noqoto, waxaad u baahan tahay just kii lambarka WhatsAppka ah ama halka hoose ama halka sare kaaga muuqna in aad isagana aad nagala soo xiriirtid, haddii Ilaah yidhaahdo.
Oo annaha kuu forward garayna, howlahan dhan kuu process garayna. Just ardaygu wuxuu u baahan yahay oo keliya inuu nidaamka fahmo, magaciisa saddexaan, emailkiisa noo soo diro. Markuu nidaamka fahmo, kadibna horay barnaamijka uga biiro. Barnaamijkan ogumaana talagelin arday aada u tiro badan, laakiin waxaan ugu talagalnay arday kooban oo Ingiliishka danaynaysa, ay dhab ka tahay inay luuqadda Ingiliishka barato. Ardadaas kooban ayaan ugu talagalnay. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kugu casuumayaa in aad barnaamijkan kusoo biirtid haddii Ilaah yihahdo. Waxaan kaa codsanayaa oo si gaara kaaga codsanaya inaad videogan like garaysid si ay dad badan uga faa'idaystaan fursaddan. Waa bahda Xirfad Kaab oo isku duuban. Ballanteennu waxa weeye maanta nagu soo biir, maantana bilow safarkaaga luuqadda Ingiliishka.